Dalka Jabaan ayaa waxa uu martigeliyey dalxiisayaashii ugu badnayd, taasi oo noqonaysa wadanka markaasi ugu badan caalamka ee xilligan martigelinaya dalxiisayaasha. Waxaa la sheegay in 35 milyan oo ruux uu martigeliyey dalka Jabaan, kuwaasi oo dhammaantood wada ahaa markaasi dalxiisayaal. Bishii Julaay ee bartamihii sanadkan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in 3,292,500 oo ruux oo dalxiisayaal ah ay tageen wadanka Jabaan, taasi oo markaasi lagu martigeliyey gudaha wadankaasi. Dowladda Jabaan ayaana sidoo kale waxay hay-adaheeda markaasi ay sheegeen in ay sare usii qaadin doonaan dalxiisayaasha tegi doona qeybo ka mid ah wadankaasi. Waxay sheegeen in wax badan laga bedelay xaaladaha ammaan ee wadankaasi, iyadoona sidoo kale sare loogu sii qaadayo si ay halkaasi u tagaan dalxiisayaal badan. Jabaan ayaana waxa uu sidoo kale uu sheegay in dalalka kale ee qaarkood ay doonayeen in dadka u dhashay ee dalxiis ay u tagaan ay markaas ay soo dhaweynayaan. Jabaan ma aysan shaacinin wadamaday u badan yihiin dadkan dalxiisayaasha ah oo ay shaaciyeen, balse waxay markaasi ay sheegeen in 35 milyan oo ruux oo keliya ay tahay, inkastoo aanan la shaacinin da'da iyo wadamada ay markaasi dadkan ay kasoo kala jeedaan. Waxa ay markaasi ay sheegeen in had iyo jeer dalxiisayaal fara badan ay tagaan wadanka Jabaan, kuwaasoo siyaabo kala duwan loogu soo dhaweeyo, waqtiyo kala duwanna ku qaato. Waxay sidoo kale dowladda Jabaan hay-adaheedu ay sheegeen in ay sii dardargelin doonaan arrimahan, sidoo kale waxyaabaha qaarkood ee markaasi ka dhiman dalxiisayaasha in markaasi loo dhammaystiri doono. Shirkadaha soo saara gawaarida iyo sidoo kale kuwa kale ee markaasi dadka geeya goobaha ayaana si gaar ah waxaa iyagana loogu baaqay inay doorkooda ay qaataan oo ay sii laba jibaaraan arrimaha dalxiisayaasha. Waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.